Bismi illaahi araxmaani araxiim. 10-ka shay oo haddaad samayso ay ka ratibmayso jeceelka Allah. Waa 10 shay, 10 asbaabood. 10-kaas haddaad samaysid ay kula kulmayso jeceelka Allah. Waa tan koowaadi, qiraa'atu alqur'aani bitadabburin, qur-aankoo loo akhriyo si macnihiisaa ku fikiraysid, macnihiisaa dhuuxaysid, aayad walba waxa loola jeedo aa isdareensiinaysid, waxay keentaa jeceelka Allah. Qodobka labaad, sababta labaadoo keenaysa Allah jeceelkiisa waa altaqarubu ila Allahi binnawaafili bacda alfaraa'id. Allah inaad ugu dhowaataa sunnooyin, sunnooyin fara badan inaad Allah ugu dhowaataa faradka markaad gudatid kadib. Sunnooyinkaas tirada badanna waxay keenaan jeceelka Allah ayay keenaan. Waa sababta saddexaad ee dikriga Allah inaad daa'imto mar walba oo mar walba carabkaada uu ka qoynaadone waxay keentaa jeceelka Allah ayay sababtaa. Waa qodobka afaraad ee sababta afaraad, naftaada inaad ka celisid shaydaanka, nafta inaad qasabtaa oo aana sii daynin wax allaala waxay doonto ha samaysay aana sii daynin, oo aad Allah raalli ahaashadiisa ku dalabtaa. Kan waa xaraam, ka joog, kan waa Allah baneeyey, sameey. Naftaada inaad ku dardargelisaa. Waa qodobka shanaade, mudaalacatu alqalbi biasmaa'ihi wa sifaatih, qalbigaada inaad daalacsiisid asmaada Allah iyo tilmaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Naftu hadday barato magacyaasha Eebe, waxaa ka ratibmi doona jeceel oo Allah aad jeceshaha ka ratibmi doono. Waa qodobka lixaade, bal inaad ku fikirtaa Ilaahay nimcooyinka kuu sameeyey, nimcooyinka waaweynka oo Allah ku siiyey. Indhaha igu dayayso waa nimco, qalbiga igu fahmayso waa nimco, dhagaha igu maqlayso waa nimco, qalbiga igu weelaynayso waa nimco. Nimcooyinka Allah waa fara badan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad istiraada tiri nicmooyinkai Allah, ma tiri kartid, aaday u fara badan yihiin. Marka waa inaad ku fikirtaa nimcooyinkaas laguu siiyey. Qodobka toddobaad, sababta keenta oo Allah jecelkiisa waa inaad qalbigaada u jejebisaa Alla weyne hortii, oo markaad cibaadadiisa gudanaysid aada isu jejebisaa. Jejebitaankuna waa qalbiga la iska jejebiyaa, ma ahan xibnaha sare. Waa inaad noqotaa Cumar bin Khitaab oo kale, nin karti leho xayiya, qalbigiisuna Allah u jejaban yahay inaad noqotaa. Waa qodobka sideedaade, khulwa inaad samaysaa oo Allah khaali la noqotaa waqtu nusuuli ilaahay, waqtiyada dambe oo habeenkii inaad Allah khaali la noqotaa waqtiyadaas, oo kitaabkiisa aad akhrisaa, oo qalbigaad u istaaga Alla hortii, aada la timaado istikfaar iyo towbo. Markaas waxaa ka ratimaya jaceylka Allah ayaa ka ratimaya. Waa qodobka sagaalaade, inaad la fadhiisataa oo saaxib la noqotaa dadka sida dhabta Allahu jecel, kuwaasna waa inaad rafiiq la noqotaa. Waa qodobka tobanaad ee noogu dambeeye, inaad ka fogeysaa qalbigaada dunuubta. Qalbigaada dunuubta ka fogey, dunuubta qalbigay dilaan, camalka cibaadada ma guda kartid. Ra'aytu dunuuba tumitu lquluub, bowle shaacirki, waxaan arkay dunuubtu inay qalbiga dilayso. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso salaada subax waa kici la ahay. Waxaa u sababa dembiga ishaad aragtay adoo Facebooka ku jira, tusaale ahaan qof haweenayho qaawan baa aragtay, ishii baa la raacraacday. Lagama yaabo inaad salaada subax aadid, waayo culays adag baa ku saaran. Dunuubtaas marka inaad iska joojiso Oo qulubta dilaysa oo dhaawacaysa inaad iska joojiso oo aad xaaraantoo dhan ka jeesataa, markaas qof fudayd baa tahay. Sheekhu leeyahy: wa tarku dunuubi xayaatu lquluub. Dembigoo laga tagaa waa nolosha qalbiga. Dembiyaasha haddaad iska joojiso, salaada subax markaad soo kacaysid sahal bay kula tahay, aad baa u fududahay, adigoo soo istaago wayse qaato oo baxay arkay. Hadday laakiin dunuubta aad joogtayso, ma bixi kartid, talaad subax ma bixi kartid, culays adag baa ku saaray halkaas. Bal hal tijaabiye, ikhwaanii fillaah. Inahaasaan kusoo khatima, wabillahi towfiiq.